بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, dagaalkii lagula jiray argagixisada gobolka Galmudug oo qarka u saaran inuu fashilmo, ciidamadii Maraykanka iyo xog dheeraada. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa musuqa xeel gaaray iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh ugu diyaar garoobay maalintii ugu horreysayba boobka hadda ka socda magaalada oo weli bilow ah, aan la isgaarin. Qodobka saddexaad, waxaan ka hadli doonaa ismaamulka Soomaalida DDS oo Oromadii iyo Canfartiiba ay dagaal safeyn ah kula jiraan gobolka Soomaalida, islamarkaasna ay ku wadaan dalballaarsi aad iyo aad iyo aad xawli ugu socda oo lagu qabsanayo dhulkii Soomaalida. Waxaan ka hormarayaa gobolka Galmudug. Dagaalkii lagula jiray argagixisada oo meel fiican marayay in dhoweyd warkiisii waa shiiqay. Waxaa jira kala shaki soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo cidihii la dagaalgeli jiray ciidamadii halkaas. Waxaa ka dhacay dagaal ba'an, dad aada u badan oo askar ah ayaa meesha lagu laayay, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, weliba saraakiil qiimo leh ayaa halkaa ku dhimatay. Islamarkaasna meelihii nimankii laga qabsaday ma aha meelo macnale ama dhulka gacanta lagu hayo. Kala shaki baa yimi. Waxaa laga shakeeyey maamulka Galmudug inuusan ku jirin dagaalka si fiican. Arrintaas waxay keentay ciidankii Maraykanka ahaa oo ilaa 70 askari oo caddaan Maraykana ay joogeen oo ay ka garab dirirayeen ciidamada PSF ee Puntland inay gebi ahaanba iskaga baxaan gobolka. PSF waxay ku laabatay Gaalkacyo, ciidankii Maraykanka ahna way ka baxeen oo meelihii ay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Niyadjab badan baa jira. Nimankaasi hawada iyo dhulkaba way ka kaalmeyn jireen ciidamada iyo macawisleyda. Halkaas waxaa ka muuqata, sababtana waxay ku eedeeyeen inay tahay organization la'aan ama maamul la'aan ama maamul xumo dhanka dowladda iyo coordination xumo dhanka dowladda ah, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo maamulka Galmudug. Arrintaasi waa nasiib darro. Madaxweynuhu waa inuu si deg dega arrintaas uga baaqsado in meeshaas arrintaasi fashilanto. Waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa shirka Baydhabo oo go'aan lagaga gaaray Deni iyo Lafta Gareer inay bisha January 2024 ay qabtaan doorashadii Puntland iyo Koonfur Galbeed. Saddexda maamul goboleed oo kalena lagu asteeyey inay dhacdo aakhirka isla 2024 doorashadoodii. Halkaasna lagu mideeyey doorashadii dalka maamul goboleedyada oo dhan hal sano laga dhigay gudaheed. Waxaa kaloo iyadana meesha ka baxday rabitaankii Xasan Sheikh uu rabay inuu muddada kororsado, taasna meesha ka baxday. Qodobka iigu xiga oo saddexaad, ma xasuusataan ninkii la ohan jiray Madaale? Madaale iyo Muungaab waxay ahaayeen asaasayaashii boobka hantida qaranka iyo hantida dadweynaha, saldhigga u ahaa dowladdii hore ee Xasan Sheikh. Soo noqodkiisii shaki badan baana galay, laakiin waxaanu islahayn war ninkii armuu cilmigii hore wax ka bartayo hadda uu isbedelaa, laakiin qabyo ninkeedaa dhammaystira oo run ah ayaa lagu dhaqaaqay. Hadda waxaa la boobay hantidii dadka shacabka ah ay lahaayeen ee shaqaalaha bangiga. Marka koowaad, guddoomiyaha bangigu shuqul kuma leh, waxayna u badan tahay in shaqada laga qaado sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa riixaya arrintan oo xawaare ku socda guddoomiye ku-xigeenka, isagaa arrintan ka dambeeya. Warqad official oo bangiga ka soo baxday ma jirto. Dowladdu shuqul kuma laha xoolahan, hantidan bangiga iskale. Bangiguna asal ahaan waxayd inuu ka madax bannaan yahay maamulka dowladda. Marka arrintaasi waxay xataa dhaawac u geysan kartaa dayn cafiskii iyo hanaankii musuq la dagaalanka ayay dhib u geysan kartaa. Waxaa markiiba lasoo shaaciyey ilaa sideed qof oo magacyadoodu ay magaalada wareegayso. Gaswad marwadii madaxweynaha iyo walaalkiis labaduba waa ku jiraan. Waxaa ku jira gaajaysanayaashii, nimankii gaajada qabayo, Rooble iyo Alqabyaala baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cali Balcad. Sideed qof oo shacab ah, dad ah, shakhsiyaad ah, in hantidii dadweynahaasi lahaayeen oo qaarkood 1966 la siiyey inta laga boobo la siiyo. Dhaqankaasi waa dhaqan aan xishood iyo ixtiraam midna lahayn. Waxa uu ku dambayn doono bal waa arki doonaa. Magaaladii Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxaa baaba'day dareenkii dowladnimo, waxaana cirkaa isku shareeray waxa aad aragteen oo baraha bulshada ka muuqda oo qabaa'il iscaayaya iyo kuwo isu jawaabaya iyo kuwo laamiye xiranaya iyo kuwo shirar galaya oo kulligood wada caraysan. Waxaa la sheegay hay-adihii 19 hay-adood oo madax bannaan oo dowladda ka mid ah iyo 24 agaasimo guud iyo isugu jira xogeynta joogtada ah, laba reer baa isku safay. Dadka kale o dhan waa caraysan yihiin. Khalaas, dadkii kale o dhan waa xanaaqsan yihiin, dowladnimadiina ma arkaan haba yaraatee inay wax ku leeyihiin. Waxaa loo socdaa, waxaan filayaa in la cunay already garoonka bahalihii diyaaradaha ama airlineta, guryihii ay lahayd, guryihii airlineka waa lagu kala tegey. Kalluumaysiga waa lagu kala tegey, dadkii waa laga saaray, dhulkii waa la baneeyey, dhismaa ku socda. Waxaasi waa private kulligood. Xasan Sheikh waxaa la ii sheegay doorkii hore inuu maalin golaha wasiirada ka yiri, wasiir fadhiyey baa ii caddeeyey inuu ka yiri, dhulkan tirada badan oo dowladdu ay leedahay oo Xamar oo dhan haysta looma baahna, waa inay wasaaraduhu qoraan warqad la yidhaahdo uma baahnin iyo waa ka maaranaa, kadibna la dhisaa. Cali Sheikh oo walaalkiisa iyo Madaale oo hadda guddoomiyaha ah baa kasoo saxiixi jiray shirkadaha, wasaaradaha ku khasbi jiray, dhulka yagii waa ka maaranay, uma baahnin. Yacni markaasaa saas lagu banaysan jiray. Meelihii la boobay waa taqaaniin, kuwa badan badan oo kalena haddaa la boobaya. Mungaab waa lasoo wadaa. Mungaab waa ninkii xilka marka laga qaaday yiri 12 milyan oo cash ah iyo akoonkayga ku jirta oo dollar, dhulka iyo saraha iyo businessyada kale iyo iska ilow. Isagii baa lasoo wadaa, waxaa laga dhigayaa xeer ilaaliyaha maxkamadda, bangiga nin baa loo dhiibanayaa, socdaalka waxaa loo wadaa wiilka brotocoolka madaxweynaha ka shaqeeya, Zakariya la yidhaahdo. Dad noocaasa, ninkii Roob la gaajaysana ahaa ee diihaal qabeenka ahaa ee musiibada ahaa, waxaa loo wadaa in safiir laga dhigo. Waa la keenay golaha wasiirada Khamiistii dhowey tii ka horreysay, waa laysla noqdo, dib baa loo celiyey, waxbaa laga badbedelayaa baa la yidhi, laakiin isagu inuu soo noqon doono ayay u badan tahay. Intaa markaan kaga gudbo qeybtaas, waxaan u gudbayaa qodobka DDS. Oromada ilaa Mooyaale ilaa Jigjiga qarkeeda dalbalaarsi ay dhul aada u badan oo Soomaaliyeed gacanta kaga dhigeen, isla markaasna calamadoodii ka taageen ayay leeyihiin, ayay qabsadeen ayaa dhacday. Weerarkii wuxuu marayaa in maaqaan looga haray in kale marar dhaan baan ka dhisanaynaa bay yidhahdeen. Waa dhul Soomaaliyeed, xoog baan ku dhisanaynaa bay dhaheen. Maaqaan meelay ku dambeysay. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu ii caddeeyey inay dulmi iyo gardarro tahay, isla markaasna ay dacwo ka geynayaan. Ma aqaan waxay ku dambeysay. Waxaa lay leeyahay waa dhisanayaan dhaamkii. Dagaal bay waxay ku hayeen baryahan oo dhan Tuli Guuleed. Shalay dagaal ba'an baa dhacay. Waxaa dagaalkaas kasoo qayb galay ciidamadii Oromada oo la socda Jaarso oo doonaya inay Tuli Guuleed xoog ku qabsadaan. Ogaada, Jilicsanay oo ay ahayd dhul Soomaaliyeed ahayd, Oromay ku darsatay Jaarsadu, Oromay raacday, Oromay ku darsatay. Ma arkaysaa? Ilaa iyo haddeer ka hor maamulka iyo shacabka dagaalamaya isma waafaqsanayn, laakiin Ilaahay mahadii, shalay nimanka dagaalka galay oo ka saaray gobolka oo ilaa Jilicsanay ku geeyey kuna hor jooga hadda waa maamulka iyo askarta Liyu Bolis DDS Somaali gobolka Soomaaliyeed. Aad buu ugu mahadsanya Mustafe inuu difaaco dalkiisa. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in la garab istaago. Dhinaca kale, City waxaa ka socda dalballaarsi ay waddo Canfartu oo ay qabsanayso dhul 60kii sano oo lasoo dhaafay ay Soomaalidu deganeyd. Waagii horena laisla deganaan jiray, laakiin reer guuraa la ahaa, haddase magaaloobay oo daddegan yahay. Ay rabaan magaalo dhan oo dhisan oo daddegan yahay intay ka saaraan iyagu la wareegaan. Arrintaasi waa arrin musiibo ah. Runtii waan ugu baaqayaa Canfarta inay dagaalka inay ka daayaan. Ninkii ahaa Ismaaciil, Ismaaciil waa nin hoogay oo cadow ah. Horey baan idinku sheegay, waa nin aad iyo aad u credit xun. Waxaa laga caddeeyey bangiga xoolihiisii intuu boobay, guryihii iyo hantidiiba, inuusan haddana ogolaynba inuu ka xisaabtamo.
Mana ku dhahayo baa la yidhi, ma yeelayo, xisaabtami maayo, laakiin waa lagu warwareejinaya ilaa dowladda markaa jirtaa dhacdo oo dowlad kale timaado. Waana sababta keentay madaxweyne kasta intuu 2da sano hore soo dhoweeyo, 2da sano dambe inuu la diriro oo markaa cagta cagta u saaro, kadibna uu ku guulaystay inuu meesha ka baxo. Waxaa yimi International Federation for Human Rights, laba qof oo ka socda oo nin iyo naaga ayaa yimi. Fiisadii way siiyeen, ninkiibaa soo galay. Maalintuu ninkii soo galay oo waxay u socdeen mission of fact finding ah, xaqiiqada meesha ka jirta inay baaraan oo ogaadaan. Ninkaasi Belgic buu ahaa. Gabar waxaa daba socotay Faransiis ah. Gabadhaasina waxay timi Sabtidii. Gabadhii Sabtida markay timi waa la qabtay, diyaaraddaa lagu celiyey. Markii horena fiisada waa la siiyey, waana isla socdeen. Kow, ninkii isaga ahaana inta la weeraray, hoteelka loogu dhacay, ayaa waxaa laga qabsaday laptopkii iyo teleefonkii iyo warqadihii iyo wax alla wuxuu uruursaday oo documenti ah baa lagala wareegay. Isagana diyaarad baa la saaray, waxaana lagu eedeeyey cadaalad ma aha, maxaa yeelay ninkii kaga guuleysan jiray maxkamaddii Heeg, Daahir Axmed Faarax, oo ah xisbiga mucaaradka mas-uulka ah ama guddoomiyaha ah, haddana Jabuuti jooga, ayay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayayo, inay la shaqaynayeen oo ay looyara isaga u ahaayeen. Yacni waxay diidan yihiin xaqiiqada in la ogaado. Ismaaciil dadka Jabuuti jooga beerkay dhulka ku hayaan, uma ogolo resources inay helaan. Wax alla wixii soo, xataa caanaha iyagaa keena, xataa rootiga iyagaa gada, reerkooda iskale business enterprise reer Geelle ay leeyihiin, Khadra Xayd iyo ay wadaagaan Ismaaciil iyo inta ku iyaga ku hareeraysan ayay noqotay. Waa ganacsi, mashruuc, projecti reerkaa u furan. Dadkoo dhan marka waxay ku agnool yihiin oo ku agbaktiyeen oo geesaha ka fadhiyaan dad dhargey oo barwaaqoobay oo tuug ah oo koox ah bay ku agbaktiyeen. Waxay la yaaban yihiin xogtaan helayno iyo meeshaan ka helayno, laakiin waxaysan ogeyn Ismaaciil wuxuusan war ka hayn iyo Khadraba. Waxaa lagu jiraa 2023 technology era, they don't know anything. Laakiin waxaan idiin sheegayaa tallaabo kastoo ay qaadaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan, taaka taakaan ula soconnaa, waana soo bandhigaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Ninkaasi wuxuu Soomaaliya ay u degi la'dahay, wuxuu u arkaa survival, isaga noloshiisa iyo ganacsigiisa iyo reerkiisu inay bulaalaan ayaa waxaa uga dhex muuqata burburka Soomaaliyeed. Marka wuu la dagaalamayaa, insha Allahu tacaala waa ka guulaysan doonaa. Wixii xun oo dhan, wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. 4ta sanoo Xasanna ummaddu way dhaafaysaa, laakiin reer Muqdisho runtii waxay maraysaa inay isu tanaagoodaan. Waxaan arkayay mid doqonaho aan naf lahayn, waxaa la yidhahdaa baa la Darba Weyne, oo beenaala ah. Hadda kahor wuxuu sheegay oo aad marar badan ka maqasheen, madaxweyne Farmaajan waxaan u ahaan jiray macallin, anaa weydiiyey, waa beentiisu yiri, weligiis isma arag, ima arag weligiis, mana yaqaan buu yiri. Ninkaasaa qabaa'il caayaya oo reer hebel oo dhan saas weeye, reer hebel maxay yihiin? Yani waxaa dadka noocaasa oo dhaqankaas leh inay soo istaagaan tabeel microphone loo dhiibo waa nasiib darro, runtii nasiib darrada jirta wey. Laakiin waxay kutusaysaa dareenkii dowladnimo waa baxay. Askarihii dadkii bay boobayaan iyagoo tuutihii watay dadka dhacayaan. Doraad waxaa la ii sheegay inay Bakaaraha galeen askar kooxa oo baabuur wadata oo ay markaa dukaan boobeen oo dhar iyo telefoonna ka dhaceen. Waa doraad, shalay maaha, doraad. Halkaasay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha badbaadiyo. Waad aragteen askar bannaanka taagan oo qaylinaysa oo le 4 bilood mushaharna lama siin. In badan oo ka mid ah waxaa laga jartay mushaaradii. Isnaasnuujin iyo nepotism. Fayadhowrka waxaa loo dhiibay gabar madaxweynaha wiilkiisu qabo, markaasay mushaharkeedii waxay ka dhigatay saddex laab. Askartii, shaqaalihii meesha ka shaqeynaya mushaharkii bay ka wada jartay, iyadaa ku darsatay. Waxa la hadlaya ma leh. Dalba oo yaa kule dowladnimadii tagtay. Hal dhibic oo ka mid ah inta uu Xasan Sheikh hadda sameeyey sanadkaas, hal qodob oo ka mid ah hadduu Farmaajo samayn lahaa, qiyaamihii baa dhici lahaa, Muqdisho o dhan waa istaagi lahay. Nasiib darradaasaa dhacday. Dowladnimaa noo muuqatay. Hadda waxaa noo muuqda warlordism in dib loogu noqday, in qabyaalo dib loogu laabtay, in tollaayay ay Xamar meel walba ka yeerayso, musuqii inuu qaan gaaray. Ma ujeedaa? Dalkaa Ilaahay wuxuu damcay inuu fuulo farda badan oo kala yaacayo, midba gaar u socdo. Eritrea iyo wuxuu rabaa inuu isla fuulo Jabuuti, wuxuu rabaa Masar iyo Itoobiya inuu wada fuulo, wuxuu doonayaa Maraykan iyo cid kaloo aysan rabin oo arki karin inuu wada raaco.
Cid kasta wuxuu rabaa inuu raaco. Muxuu ku soo dhacay? Qofkii kulli raadiyaa la yidhi, faata alkullu, man talaba alkulla faata alkull. Qofkii isku daya kulli inuu qaato, kulligood waaba gafaan. Markuu xagga wardo, xaggay ka baxa, xaggaba cidluu taagan yahay. Meel uu u socdo iyo nidaam uu ku socdo oon ahayn musuq, wax ku soo aruuray musuq iyo dalka in la boobayo. Waxaa la ii xaqiijiyey dekadii Soomaaliya ee Muqdisho in la baneeyey meel ka mid ah, isla markaasna la yidhi hotel seven star ah oo aad adigu leedahay baa lagaaga dhisaya. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka u dhisaya. Wuxuu ka masayray Deni oo hotel ka dhistay airportkii Boosaaso, una qaba inuu isagu leeyahay, isaga iyo reerihiisa iyo qaraabadiisa. Ay waa dhaqan ay isla leeyihiin labadaas iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa familigooda iyo carruurtooda baa iyo qaraabada ugu sokaysa ayaa lagu wareejinaya, ganacsiyadoo dhan lagu wada qoraya. Soo ma arkaysid? Marka hotel baa halkaa kaaga dhisaynaa, kaas waxaa layga sii yiri, mid baa adiga lagu dhisaya, iska daa baa la yiri. Saasaa lagu kala kaxeeyey. Ilaahay baa ummaddaa u maqan. 4 sano wayna dhaafaysaa, dhulku waa harayaa, iyaguna waxay la dhimanayaan ceebta iyo tuugada iyo hantida ummaddu ay dhaceen bay la dhimanayaan. Godkii madoobaabay la gelayaan. Bannaan meeshaasaa loo fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasay ku sugaysaa. Iyagaa yaqaan aakhiradooda. Hadday xoogaha lacaga siisteen, annaga hana dhaceen, aakhiraanu sugaynaa wixii ay naga dhaceen. Intaasaan odhanayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.